Galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa Axad, bisha Agost ee sanadka 2020-kana waa 9. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacaddana galabtana waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay gabar Soomaaliyeed oo noqotay maclimada gobolka Minnesota ee sanadkan.
56,000 macalimiin ayaa ka dhiga gobolka Minnesota. Waa la iga soo saaray, waayo ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga ayaan xooga saaraa inaan soo saaro. Systemka oo waxbarashadana ilmahaas waxaa la dhahaa way liitaan, laakiin systemka ayaa wuxuu ka dhigay inay systemka ayaa adkeeyey sida ilmahaas loo soo saaro.
Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo ku saabsan arday ka soo qalin jebisay jaamacadaha Soomaaliya.
Fursad siinta ardayda jaamacadaha ka soo baxay. Waxaan tababaro siin jirnay ardayda ka soo baxay, ilaa haddana waan siinaa, kasoo baxda ardayda jaamacadaha kasoo baxda ayaan suuqa shaqada u diyaarinaa. Qaar iyaga ka mid ahna afkaarta ganacsi la yimaadana, iyagana waxa weeyaan waxaan la dhisnaa afkaartooda ganacsi ilaa aan gaarsiino inaan maaragtay maalgelin la raadino.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idin haynaa. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qaar ka mida shacabka Lubnaan ayaa Axadda maanta ah ku baaqay kacdoon joogto ah oo lagu ridayo hogaamiyaashooda, xilli ay jirto cara dadweyne oo ka dhalatay qaraxii weynaa ee Talaadadii ka dhacay magaalada Bayruut. Dibadbaxayaasha ayaa ugu yeeray dowladdu inay xafiiska bannayso sababo ay ku tilmaameen dayacaad sababtay qaraxii Talaadada. Carada dadweynaha ayaa Sabtidii isku beddeshay rabshado ka dhacay bartamaha caasimadda Bayruut. Wadaadka sare ee hogaamiye Masiixiyiinta Moronitiska ee dalkaasi, Bechara Boutros Alrai, ayaa ku baaqay in golaha wasiiradu ay iscasilaan haddii aysan awoodin, buu yidhi, inay beddelaan habka ay ku shaqeeyaan. Wasiirka warfaafinta Manaal Cabdilsamed ayaa Axadda maanta ah sheegtay inay iscasilayso, iyadoo ku sababaysay qaraxii Talaadada iyo fashilka dowladda ee ka gaabinta dib u habaynta. Daraasiin dad ah ayaa ku dhaawacmay banaanbaxyadii Sabtidii shalay oo ahaa kii ugu ballaarnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen waddooyinka ayna dhigeen banaanbaxyo looga soo horjeedo musuqmaasuqa iyo maamul xumo. Laanqeyrta Cas ee Lubnaan ayaa sheegtay inay ka daaweysay ilaa 117 qof dhaawacyo ka soo gaaray rabshadihii Sabtida, iyadoo 55 qof oo kalena la dhigay cisbitaalada. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan laga dhigayo tiro ka yar 5,000 oo askari marka la gaaro dhammaadka bisha Nofembar. Hadalkan la xiriira yaraynta ciidamada ayuu xogayaha difaaca Maraykanku ka sheegay waraysi uu Sabtidii baahiyey telefishinka Fox News. Toddobaadkii hore, Madaxweyne Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Axios wuxuu ku sheegay inuu jeclaan lahaa in ku dhowaad 8,600 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan Afghanistan la dhimo tiradooda oo laga dhigo inta u dhexaysa 4,000 ilaa 5,000 oo askari. Warkan la xiriira yaraynta tirada askarta Maraykanka ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaallo lagu bilaabayo wadahadallada u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan si loo soo afjaro dagaalada muddada dheer ka socday dalkaasi dhaca koonfurta qaaradda Eeshiya. Dhinaca kale, golaha sare ee Afghanistan ee Looya Jirga ayaa Axadda maanta ah ogolaaday sii deynta 400 oo ah maxaabiis ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo abuuraysa jawi wanaagsan oo ay ku bilaaban karaan wadaxaajoodka nabadda ee dhinacyada Afghanistan. Si meesha looga saaro caqabadaha loona bilaabo howlaha nabadaynta, islamarkaana loo dhammeeyo dhiigga daadanaya, Looya Jirga waxa ay ogolaatay sii deynta 400 oo maxaabiis Taalibaan ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golahan. Looya Jirga ayaa Jimcihii loogu yeeray kala fadhigan ka dhacay magaalada Kabul si ay uga wada hadlaan sii deynta maxaabiista Taalibaan ka hor wadahadalada nabadda. Dowladda Afghanistan ayaa ilaa haatan sii daysay ku dhowaad 5,000 oo maxaabiist Taalibaan ah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhiirigeliyey dalxiisayaashu Inay ku laabtaan Kenya, isaga oo sheegay in dalku uu ammaan yahay oo uuna ganacsiga u furan yahay xilli ay kiisaska coronavirus ee dalkaasi saddex jibaarmeen bishii lasoo dhaafay. Kenyatta ayaa sheegay in waddanku diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo dadka gudaha iyo dibadda ka imanaya, isagoo xusay inuu ku qanacsan yahay tallaabooyinka ay qaaday waaxda dalxiiska ee dalkaasi si looga ilaaliyo dalxiisayaashu inay qaadaan cudurka COVID-19. Kenyatta ayaa sheegay in dalxiisayaashu ay tahay in ay raacaan tallaabooyinka taxadarka ah ee ku saabsan coronavirus, isagoo sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu kaalintiisa ka qaato xakamaynta cudurkan coronavirus. Kenya ayaa Sabtidii diiwaan gelisay 699 xaalado cusub oo COVID-19 ah, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 25,837 kiis, waxaana tiradan ay qiyaastii saddex jeer ka badan tahay tiradii kiisaska ee bil ka hor ay Kenya soo warisay. Warkii dunidana, dhegaystayaal, waa naga inta.
Laanta af Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Taliyaha guutada 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Tredishe, ayaa ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay Al-Shabaab ay ku qaaday xero ay ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya leeyihiin oo ku taala meel u dhow garoonka weyn ee cayaaraha Stadium Muqdisho. Wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa goor dhoweyd la kulmay taliyaha, waxaana uu ugu horreyntii weydiiyey siday wax u dhaceen.
Arrintaani waxay ku dhacday waa wax dhici rabay oo mar walbana dhaca, magaaladana ka dhaca. Waa soo dhuuntaan nimanka la yidhaahdo Alqaacidada ah ee Al-Shabaab. Waa niman oo derbiyada kasoo boobooda oo mar walbaba waa layska ceyriyaa, waana la dilaa. Saasay, maxaanku yidhahdaa, ay dhibaatadii dhagartii ay maleegi jireen ay ku soo maleegeen, iyagoo, maxaanku yidhahdaa, u qasdaya inay, maxaanku yidhahdaa, ay shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaanku yidhahdaa, ciidamada ay waxyeelaan. Baabuurka afaafka hore ayuu xoog ku soo jiiray, kadibna ciidamada, maxaanku yidhahdaa, la dagaalamay oo xabadeeyey. Albaabkii dambe iyo koorogaarkii dambe oo waardiyaha ahay oo ka dambeeyey kaas markuu soo gaaray ayuu, maxaanku yidhahdaa, uu qarxay, labada waardiye dhexdooda ku qarxay. Dhibaatadaas marka uu geystay waa dad shacab ah oo la nool ciidanka iyo, maxaanku yidhahdaa, ciidamada dad ka mida oo wax ku gaareen. Dhagarqabahaasina, maxaanku yidhahdaa, sidaas ayuu isku soo baaciyey halka.
Tirada guud ee wax noqotay ilaa hadda maxaad nala wadaagi kartaa, taliya?
Waa mahadsan tahay. Shacabka ilaa 7 qofaa wax naqatay oo uu ku jiro wiil yar oo 12 jir ah. Ciidankana, maxaanku yidhaahdaa, labaa ka shahiiday, sidoo kale 8 kala dhaawaca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhibaatada nimanka khawaariijta ay wadaani maahan mid, maxaanku idhaahdaa, ay ciidan keliya ku beegsadaane. Mar walba shacabkay laayaan, shacabkay dhibaateeyaan, si dhagarahay ku dilaan. Hadday awood leeyihiin bannaanaday usoo bixi lahaayeen oo ciidamada kula dagaalami lahaayeen. Marka dhagartaasna waa laga daba tegaya, mar walbana waa lagu dilaa. Sidaasayna, maxaanku irahdaa, loo gelaa Al-Shabaab. Wax dhibahoo hadda annaga ay, maxaanku irahdaa, aan hadda aragnaa ma jirto. Khawaariijna sidiisaba hadduu ku dilana ahlujana tahay, haddaad dishana ahlujana tahay. Sidaas ayaan xaqiidiyan aaminsana annaga.
Xaaladda askarta ku dhaawacantay iyo goobaha la geeyey iminka caafimaadkooda waa sidee?
Aadaa u mahadsan tahay. Ciidamada dhaawacyada fudud gaaray waa lagu tacaalay. Dowladeenna iyo ciidanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si fiicanay, maxaanku irahdaa, ay u garab qabteen, iyagaana, maxaanku irahdaa, ku dadaalay, ilaa haddana ku dadaalaya. Shacabka ay dhibaateeyeenna sidoo kale uguma simin dadkoodii. Ciidamadii taliska xoogga ayaa, maxaanku irahdaa, kafaalo qaaday iyo dowladeenna oo aad iyo aad, maxaanku irahdaa, mar walba u garab taagan shacabka iyo ciidankeedaba.
Jenaraale, dadku waxay isweydiinayaan sababaha keenay in gaari walxaha qarxa ay ka buuxaan uu ku qarxo xerada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, iyadoo amniga magaaladana aada loo sugayo, islamarkaana ay jiraan baro kontarool oo goob kasta yaalla. Maxaad is leedahay arrintan way fududaysay?
Waa mahadsan tahay. Horta baaristii way socotaa, waa la baarayaa qaabkii ay, maxaanku irahda, arrintan ay ku dhacday. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankan khawaariijtaahi mar walbaba waa dhuudhuuntaan. Marka meel uu ka soo dusay aa jirta oo malaha uu ka soo dhex baxay, waana la qabtay oo waa la dilay. Dhagarqabihii asaaba, maxaanku irahdaa, ishalligay. Marka mar walbana sidaas ayay ku shaqaystaan, dadka shacabka ku dhibaateeyaan maahane dad bannaan isi soo dhigi kara ama, maxaanku irahdaa, isi soo baacin kara maahan.
Weerarkii shalay dhacay ma kii ugu horreeyey oo Al-Shabaab xeradan ku soo bartilmaameedsataa, mise waxaa jira kuwo kale oo horay la idinla eegtay?
Wax badanaa la isku dayey, Alqaacidadu isku dayday inay maxaanku irahda si dhagara ay ku dhibaatayso, laakiin wax badanaa laga hortegey. Midan laftigeeda hadda dhacdaa laga hortegey oo maxaanku irahdaa aan aysan u fududaan inay maxaanku irahdaa ay xerada horey u soo galaan oo laga hortegey. Mid walbana waa laga hortegayaa, khawaariijkana waa la iska qabanaya insha Allah. Waxaa jiro idaacada qaarkood ma waxay rabaan iska sheega. Waxaan leenahay xaqiiqda raadsada, waxa runtaana sheega, dalkana wax ka dhisa, cadowgana maxaanku irahdaa dhankiina kala dagaalama.
Sida muuqata qaraxyada ay fulinayaan Al-Shabaab waa kuwo soo kordhaya, waxaana jirta qaraxyo iyo weeraro ay ka fuliyaan gudaha magaalada iyo meelo ka baxsanba. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan ka hortagga arrintaasi?
Waa mahadsan tahay. Magaalada amnigeedu waa sugan yahay. Dhagarqabo soo dhuuntayna meel walbay ka dhacdaa, caalamka meel walbuu ka dhacaa. Laakiin waxaan hadda kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, amniga magaalada madaxda waa sugan yahay, amniga maxaanku raha xerooyinkuna waa sugan yahay. Shaqada maxaanku rahdaa ciidamada booliska ama ciidamada amnigoo dhan ay wada hayaanna waa shaqo aad iyo aad u heer sare ah. Hadda shaqo badanna waa la qabtay aad iyo aad. Kuwa furamaha hore jirana haddii aysan maxaanku idhahdaa furamaha dhibaato ku gaarin cadowgaani maba isku soo dayeenba inuu meelahaas uu shacabka Soomaaliyeed ku laayo, uu qarax iyo wax masiibaha ku laayo. Waxaa ku dhacay khasaaro weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furmaha jooga ay gaarsiiyeen cadowga, saasaa keentay inuu shacabka u soo dhuunto. Taasna waa dhagarqabe soo dhuuntay, ciidamada amniguna mar walba waa u taagan yihiin. Waxaana kuu sheegaa amniga magaaladu waa sugan yahay, waa sugan yahay.
Taliyaha guutada 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe ayuu ahaa oo u waramayey wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dilay iskuhorimaad maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta iskuhorimaadkaasi iyo khasaaraha ka dhashay waxaa warbixinta noogu soo diray wariyaheenna Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Afar ruux ayaa dhimatay, toddoba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii howlgal qorshaysan ay ciidanka Puntland ku qaadeen warshadii kabista ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, taasi oo dhowaan maamulka Puntland uu ka iibiyey dad shacab ah. Hase ahaatee kooxa hubaysan oo muddooyinkan ku sugnaa ayaa sida la sheegay ku dhex lahaa goobo lagu iibiyey maanduuriyaha. Howlgalka oo dhacay waabarkii hore ee saakay ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo askari kale oo ka tirsanaa ciidanka Puntland, halka sidoo kalena ay dhinteen laba ka mid ahaa kooxihii la weeraray. Gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa faahfaahiyey howlgalkii lagu qaaday kooxihii gacanta ku hayay xeradii kabista oo ku taalla waqooyiga Gaalkacyo.
Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo, lasoo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirta oo lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xirradu gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xala lagu guulaystay. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga, haddaa maxkamad la saaraya isla saaka meesha lagu qabtay. Odayaashii dhaqanka oo guddiga meeshaan u xil saarana waxaanu ka rabnaa saaka inay dadkii dhulka lahaa ku wareejiyaan.
Cabdilatiif ayaa sidoo kale sheegay in xaalka amni ee gobolka uu wanaagsan yahay, ayna socdaan howlgalle lagu xaqiijinaya amniga oo ay iska kaashanayaan laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland.
Waxaan rabnaa gobolkan waxaa suuqa ku jirta in shabaab ay joogaan oo xarumaha shabaabka uu ka mid yahay. Shabaab gobolkan ma joogo. Waxaa ka dhaca waa faldambiyeedyo meelo kale laga soo abaabulay oo aan sideedaba magaaladan Gaalkacyo shabaab ma degana. Gobolka intiisa kalena iska badaa. Waxyaalaha xumaanta oo gobolkan ka dhaca oo beersanteejkeedu ay aad u yar yihiin ama dadka xumaanta sameeya oo aad u yar ayaa waxay heleen buunbuunin.
Inay iyagu yihiin wax jira oo gobolku bele ka buuxdo oo khamradu aad u joogto oo maxaanku idhaahdaa shabaabku buuxo oo meelaan la gelin tarin tahay oo ganacsatadii ka cararto oo aan la aamini karin oo hoteeladii bannaan yihiin. Waxaan rabnaa dadka maskaxdiisa hadda inaan u sheegno, runta u sheegno, ay ka baxdo gobolkan mushkilad baa ka jirta. Magaaladan Gaalkacyood waa nabad, wax yar oo khamro tuugaysiya oo ka soo gasha dhinaca galbeedka ah, labadan boodhar oo Daarasalaam iyo Tuurdibi ka soo gasha. Waxaan rabnaa xuduudaha ka soo gashana inaan xirro, gudaha wixii ka soo ku jirana aan qabanno. Waxaa kaloo jira aan iskaashannaa oo anaa isaga kaashannaa amniga oo khamrada iska kaashannaa oo wada shaqayn fiican leenahay oo ay soo noqotay walaaltinimadayadii iyo iskaashigayagii dhinaca Galmudug, oo maanta iyaguna sidoo kale howlgalka dhexdooda aanu ninkii ugu weynaa sabalay garan jirto baabuurta waaweyn ku keeni jiray maalin dhaweyd baa laga qabtay. Haatanna waxaan ku boorinaynaa xabad xabad baa dhinacooda laga sheegayaa ay iyagu Galmudug joogaane inaannu iska kaashanno oo isla qabanno oo aanu waxa xun dadka ka dhex saarro.
Laamaha amniga Puntland ayaa muddooyinkan magaalada Gaalkacyo ka waday dagaal ka dhana kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, waxaana bishii hore weerar ka dhacay xaafadda Garsoor oo sida la sheegay lagu qaaday goob lagu iibiye maandooriyaha ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxtooyada Puntland qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa loogu tacsiyadeeyey ciidankii howlgalka ku dhintay, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tacsiyadeeyey dhimashada taliyihii madaxtooyada iyo askarigii kale ee ku dhintay weerarkii lagu qaaday warshadii kabista. Ha yeeshee ma jirin faahfaahin kale oo ku aadan khasaarihii ka dhashay weerarkii ciidanka Puntland ay ku qaadeen maleeshiyaadkii ku sugnaa warshadii kabista oo madaxtooyadu ay ka hadashay. Warshadii kabista ayaa ka mid ahayd xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Ha yeeshee maamulka Puntland ayaa horay uga iibiyey dad shacab ah, waxaana in muddo ah taagnaa muran u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan iyo dadkii shacabka ahaa ee laga iibiyey. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Dalkan Maraykanka waxaa mar kale soo laba kacleeyey faafitaanka cudurka COVID-19, iyada oo guud ahaan dadka laga helay cudurkaasi ay haatan gaarayaan 5 milyan oo qof. Cudurkan ayaa saameeyey ganacsigii, gaar ahaana dadka ku tiirsan meheradaha yaryar. Haddaba meheradaha uu sida weyn u saameeyey waxaa ka mid ah kan baabuurta xamuulka qaada ee isaga kala gudba gobollada kala fog ee dalkan Maraykanka, ganacsigaas oo Soomaali badan ay ka shaqaystaan. Wariyaha VOA Maxamuud Mascade ayaa arrimahani ka waraystay Xuseen Cabdulaahi Nuux oo ku magac dheer Baraawe, oo ah darawal ku shaqaysta gaari xamuul ah oo uu isagu leeyahay.
New saameyn badanoo nagu yeeshay dunidoo dhan uuna saameeyey, waa musiibo lasoo diray. Shaqadii aan ka shaqaynaynana annaku inta badan warehouse iyo aan rar ka qaadnaa, warehousyadiyaa xirme qaarkood, sida inta badanba waa xirmeen. Marka shaqadeenu saasay u yaraatay. Meeshii aan isbuucii afar trip ilaa shan trip aan geli jirnay, maantay hal trip aan galnaa. Sometimes tripkii oo la helayo, tripkii iyo milekii, kilomitirkii isku lacag maaha, qiimihii iyo milekii markaa isku fiirisid. Marka waxaa taas kaaga fiican inaa iska joogtid.
Waa garta. Adigu marka maadaama aad qof arrimaha ku shaqaysta aad tahay oo shaqadiisu ay tahay in uu baabuurka weyn xamuulka ah uu ku shaqeeyo, haddii ay hoos u dhac intaa leeg uu idinku yimid, maxaad samaysaa hadda adigu?
Niyahow, horta saameyn markuu nagu yeeshay waa fariisanay. Dowladda Maraykanka federal 600 ay noo ansixiyeen. Lacagtii waana celi weysay xagga markii biilashii iyo rentigii guryaha lagu bixinayay iyo inshuransigii iyo lacagtii way nagu filnaa weysay. Hadda wadadii aan kusoo laabtay, adiga bishaan wadadii aan saaranahay.
Marka waa sidee hadda shaqadu?
Weli walaa wax isbedela ma jiraan oo shaqadii waa aaday u liidataa. Marka waxaan rajeynaynaa inay saan kasii fiicnaato.
Marka miyay jirtaa shirkado amaba dad iyagu baabuurtan ku shaqaysta oo cudurku aanuu saameynin ama shaqadoodii aanay yaraanin oo sidii u shaqaysta?
Haa, dabcan way jiraan shirkado uusan saameynin, sida shirkadda FedEx iyo UPS. Boostooyinka lasoo diro ayay qaadaan. Marka boostadii Maraykanka weli ma joogsan, way shaqaysaa. Nimankaas taraagleyda Shaqadoodu way kala socotaa.
Marka kuwa dadka adigu kula midka ee keligood shaqaysta uma shaqayn karaan miya?
Maya, uma shaqey karaan, maadaama anaku magacii iyo annaku aa israrno, wixii dhan aan anaku leenahay, uma shaqey karno.
Bal iiga sheekee adigu marka qaab noocee ayaad u shaqaysataa?
Niyow, qaabka aan u shaqaysto, aniga waxaan ahay owner operator. Kambanigan anaa iska leh, anaana israra. Marka rarkii markii aa raadsanaysidna, sida qofku markuu wax raadsanayo kala, onlinekaa soo gelay, onlinekaa ka raadsanay rarkii, qofaad kala hadlay rarkii aa u qaadaysid, mailkiyaa fiirine, lacagtiyaa fiirine, waxaasaa isku xisaabine iyo shidaalkaa baxaya, kay faa'iido kugu jirtaa qabsane. Marka hadda wixii meesha lasoo gelinaya wax ka qabsan jirnay aa yaraaday.
Marka Soomaalida marka taraagyada ku shaqaysata, waxaan la socdaa inay Soomaali aad u fara badan ay taraag leeyihiin. Ma sidaadoo kale u badan yihiin mase Soomaali laftoodu shirkada leh oo qaabka shirkadaha ku shaqaystaa jir ahaan?
Niyahow, Soomaali way jiraan oo dad Soomaali badan oo isku dagaa jira oo baabuur badan haysta. Xoogaay kuwaas waa shaqadoodu way kala socotaa, maadaama aniga aan hal gaari ahay. Maanta markaan rar meeshaan ka qaado oo brokerkii aan u qaado, berri markuu iisoo diro rar kale, magaaladii maba joogaba, waa ka maqana, rarkii aan shala qaadaan wadaa. Saameynta marka annaka dhibaatada halhalkaa noo keenaysa.
Laakiin kuwa koox kooxda u shaqaysanaya, walow ayaga laftoodana uu saameeyey, laakiin adinka waa idinka dhib yaryihin.
Way naga dhib yaryihiin, haa, maadaama ay baabuur badan haystaan iyo darawaliin badan, way naga dhib yaryihiin. Waxaa kaloo jirta dowladda Maraykankana hadda waxay noo offer garaysa lacag oo businesska, dadka businesska lagu kabaayo. Marka ayadana waa la qaatay.
Waa garta. Sida hadda muuqata, cudurkii dawar looma helin, saameyntiisiina weli way jirtaa. Shaqada taraaga ma sii wadaysaa oo ma u arkaysaa in ay isbixinayso, mise si kalaa laga yaabaa inaad uga caragedisato?
Niyow, shaqadu waa horta waa xirfad aan anagu ku shaqaysano. Maantana dee Maraykankan joognaa oo shaqooyinkii meel kasta saanay ugu imaaday dhibku, waa ku dhabar adeegaynaa intay wax iska bedelayaan.
Xuseen Cabdulaahi Nuux oo u warramayay Maxamuud Mascade ayuu ahaa.
Isla wararka Minnesota ayaan ku jirnahay. Qorshe Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka dhigta fasal afraad ee dugsi hoose oo ku yaala gobolka Minnesota ayaa noqotay macalinka sanadka 2020-ka. Qorshe Xasan waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee hesho abaalmarinta gobolkaasi. Sida ay u aragto abaalmarinta iyo aqoonsiga la siiyey ay uga waratay Maxamuud Mascade.
Dareenkayga wuxuu weli yahay farax iyo naxdin. Xoogaa waan ku yara naxay inaan helay abaalmarinta, laakiin waan ku farxay, waayo waxay ila noqotay wax guul bay ila noqotay oo weyn oo aan isla wada qaadanayno bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka waxaan la socdaa tartanku inuu muddo socday. Bal iga waran, muddo intee la-eg bay kugu qaadatay inaad halkan aad joogto aad soo gaarto?
Tartanku wuxuu socday hadda ilaa sanad bay u dhowdahay. Wuxuu bilaaday Novemberkii laga soo tagay 2019. Waqtigaas waa la inominate gareeyey macalin oo aan la shaqeeyo iyo iskoolkayga principalka baa waxay ii qoreen recommendation ay dhahayaan macalimadana waa macalin oo ilmaha soo saarta. Xilligaas ayuu bilaaday, ilaa iyo hadda buu socday.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ee kuu suurtageliyey ee aad macalimiintii faraha badnaa ee gobolka Minnesota ee abaalmarintan ku tartamayay adiga lagugu xushay maxay ahayd?
56 macalimiin ayaa, 56,000 macalimiin ayaa ka dhiga gobolka Minnesota. Waa la iga soo saaray, waayo ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga ayaan xooga saaraa inaan soo saaro. Systemka oo waxbarashadana ilmahaas waxaa la dhahaa way liitaan, laakiin systemka ayaa wuxuu ka dhigay inay systemka ayaa adkeeyey sida ilmahaas loo soo saaro, imtixaanka laga qaadayo iyo macalimiinta cadaanka oo marmar aad iyo aad eed iyo xumaan ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha madowga u haystaan ay ku dhex jiraan. Marka waxaan ani u arkay inaa la ii arkay, maadaama aan Soomaali ahay, Maraykanna aan ku dhashay oo kusoo koray, inaan ilmihii rajo u noqday, inaan U soo jeestay inaan maskaxdooda iyo niyaddooda u dhiso.
Waaya, Maraykan baad ku dhalatay sida aad sheegtay, macalimadii sanadkaa lagu oqoonsaday. Maxay uga dhigan tahay baad is leedahay guusha aad gaartay ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan wadanka Maraykanka?
Runtii waxay la noqotay guul oo aan wada qaadanay Soomaali ahaan. Waxaana ka fekerayaa hadda sidan classkayga u dhiirigeliyo ilmaha aan soo saaro, aan markasta ku dhaho wax allaala waxay rabaan inay noqon karaan. Haddana waxaa rabaa, maadaama laiga soo saaray gobolka Minnesota, inaan u wada sheego ardayda iyo dhalinyarada inay wax allaala waxay qaban karaan gaari karaan, guul kastaba inay gaari karaan, oo anigana ay tusaale iga dhigtaan.
Tusaalaha kale oo dabcan in lagu faano ay tahay, Maraykankaad ku dhalatay, haddana sidan wanaagsan baad af Soomaaliga ugu hadlaysaa. Marka dadka halkan ku dhasha ama iyagoo yar yimaada ee doodoodu ay tahay af Soomaaliya lama baran karo, iyaga maxaad ku leedahay?
Way baran karaan, anba weli way igu adag tahay, laakiin dhaqankayga iyo diinteeda waan jecelahay, dhaqankaygana waan ku faanaa. Luuqadana waxa weeye haddaad xooga isa saartid oo aad mar kasta aad waqti haysid, aad qof oo Soomaali kaa badiya la sheekaysatid, markasta practice bay kuu noqonaysaa. Marka ani waalidkan la sheekaystaa, hooyadayba markan soo koraya waxay nagu dhihi jirtay guriga af Soomaali bas baa lagu hadli karaa. Marka intaas baa wada keentay, laakiin ani waxaan dhihi lahaa weliba dhalinyarada Soomaalida, ku faana luuqadiina, ku faana dhaqankiina, ogaada inaa markasta Soomaali noqonaysiin ko, Maraykanna aad labaad ka dhigatiin.
Ugu dambaynta, maxaa talaha u soo jeedinaysaa waalidiinta iyo caruurta iyo guud ahaanba dadka Soomaalida gobolkan dhinaca waxbarashada markay timaado?
Waxaan ku dhihi lahaa waalidka markasta ku xirnaada cunugiina, waxbarashadooda la sheekaysa, xidhiidhiya. Ilmahana iyo dhalinyarada waxaan ku dhihi lahaa xooga saara waxbarashada. Markasta waxaa ila qurxoon cunuga inuu iyo qof weynba inay wax akhristaan, inay maskaxdooda su'aalo ka buuxiyaan oo ay iska dhigaan inay markasta waxbarasho raadsanayaan, waayo qofka hadduu ispush gareeyo oo ismotivate gareeyo oo isa soo saaro, meel kastuu gaari karaa.
Qorshe Xasan oo u warramaysay Maxamuud Mascade.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii wicitaanka dhegaystaha iyo Jacfar Kuukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Intee ayay la eg tahay tirada ardada jaamacadaha Soomaaliya ka baxday sanadkan? Jaamacadaha waddanka ku yaala cadadkoodu waa imisa? Kulliyada heese ardada ugu badani ka soo baxeen? Dhallinyarada waxbarataa shaqo ma ku helaan aqoonta ay ku soo tacabeeleen? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya oo barnaamijka marti ku ah guddoomiyaha hay-adda Iftin ee waxbarashada, Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag. Hay-adda Iftin ayaa dhowaan soo saartay daraasad ay ugu magacdartay Sahanka Jaamacadaha. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee idaacadda VOA.
Si wanaagsan ayaa u dhowahay Jacfar, waan ku salaamaya adiga iyo bahda VOA.
Waayahay, bal ugu horeyntii daraasadan sanadlaha ah ee hay-adda Iftin ee waxbarashadu ay samayso, adigoo aad guddoomiyaha u tahay, maxaa sanadkan ku cusub? Maxaa si gaara idiin soo jiitay oo aad ku aragteen daraasadda aad ka samayseen ee ardayda jaamacadaha ka soo baxday?
Daraasadan aan ugu magac darnay Sahanka Qalinjibiyayaasha Ardayda Soomaaliyeed waa daraasad aan si sanadla ah ay hay-adda Iftin Foundation usoo bandhigto. Hadafka aan ka leenahayna runtii aad ayuu u ballaaran yahay, maadaama xogtu ay dhinacyo fara badan ay maaragtay wax ka muujinayso. Waan ugu talagalnay dhinacyo kala duwan inay wax ka faa'iidaystaan, leannahoo dadka shaqadoonka ah ama xoogga raadinaya waxay waayaan meel ay ka ogaan karaan waaye. Bahda ganacsatada meel ay ka ogaan karaan halka laga jiro iyo dadka ay raadinayaan waaye. Dhinaca kale, ardayda shaqa mataqaana waxbarashada doonaysa laftirkooda meel ay ka ogaan karaan kuliyadaha fursadaha leh iyo kuliyadaha ay ardayda faraha badan leh ay kasoo baxeen meel ay ka ogaan karaan waaye. Meel jaamacadaha.
laftirkooda ay ardayda ku kala boorin karaan halka lagu kala badan yahay, halka lagu kala yaryahay. Marka waxa weeyaan waa sahan ujeedo badan ah oo aan sanad kasta ugu talagalno inaan si joogta usoo saarno si xogtaas looga wada faa'iideysto. Laakiin waxaan kusii celinayaa in sanadkii afaraad saddex kuliyadood ay markii afaraad ay noqonayaan kuliyadaha ugu badan oo ay kasoo qalinjibiyaan ardayda Soomaaliyeed, taasoo runtii ah wax aan calaamad casaan ah saari karno runtii, oo ah kuliyado aan oran karno ardayda kasoo baxda haddii la oran lahaa shaqooyinka ugu badan ee wadanka ka helaan, waa sax, waa inay noqdaan kuliyadahaas kuliyadaha ugu badan. Kuliyado oo aan oran karno waxa weeyaan haddii la yidhahdo shaqa la-aanta magaalada ka jirtana iyaga ugu badan, inay sanadkii afraad ee noqdaan ardaydii kasoo baxaysa kuwa ugu badan ay noqon karaan ay noqdeen. Waxyaabaha kaloo marka aan oran karno daraasadda inay wax ka qabatay ahayd 3da sano aan soo saarin ilaa 4ta sano waxaa ka mid ah waddankeena waxa weeyaan dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Kuliyadihii arrintaas khuseynayay ee masalan sida dhaqaalaha iyo maaragtay veterinary iyo marine science, marka meelaha noogu badan.
Way waa u iman doonaa kuliyadahaasi wadanku uu u baahan yahay, haddana ardayda kasoo baxaysa ay aadka u yar tahay, sababta keentay iyo sida looga gudbi karaba. Laakiin saddexda kuliyadood ee aad ii sheegtay sanadkii afaraad aad igu tiri ardayda ugu badan baa kasoo baxda, haddana ardayda ugu badan ee shaqala-aanta ah ee wadanka joogta ee jaamacadaha soo dhammaysay kuliyadahaas ayay kasoo baxeen. Waa maxay kuliyadahaas?
Kuliyadahaas waxaa ka mid ah kuliyadaha business iyo public administration, oo aan oran karno waa labada kuliyadood oo aan ka dhicin kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad 4tii sano ee aan daraasada sameyneyn. Kuliyadda saddexaad ee soo raacdana waxa weeye computer science oo IT iyo BIT, oo ayadana kuliyadda saddexaad. Masalan haddaan tusaale usoo qaato businesska, business administration waxa weeyaan waxaa kasoo baxday 2432 arday, halka public administration aysa kasoo baxeen iyaguna 2162 arday. Marka ku dhowaad 30% ardayda kasoo qalinjibisay sanadkii hore 2019kii jaamacadaha dalka, 30% waxay kasoo baxeen labadaas kuliyadood. Marka waxa weeyaan waa sanadkii saddexaad, waa sanadkii afraad oo ay labadaas kuliyadood noqonayaan labada kuliyadood ugu tirada badan ardayda kasoo qalinjibisay.
Marka ma la ogaaday sababta keenaysa in ardaydu ay u bataan? Ma waxaa laisleeyahay way ka fudud yihiin kuliyadaha kale, ma ka lacag yar yihiin oo fiiga lagu dhigto ayaa ka jaban kuwa kale? Maxaa sabab u ah in kuliyadahaas ardayda ugu badan ay galaan kana soo baxaan, iyadoo weliba aanay kuliyadahaas suuq fiican lahayn sidaad sheegtay?
Runtii waa su-aal wanaagsan oo dhowr mara nagu soo laalaabatay. Inta badanna waxaan runtii daraasadda markaan sameynaynay ma aynan ka eegin dhinaca su-aasha hadda aad iga weydiisay, laakiin arrintaasi kulankii ugu dambeeyey ee aan xafladdii kusoo bandhignay xogtan oo 29kii bishii hore ahayd, runtii wixii ka dambeeyey baraarugan wuxuu marayay meel aad u sarreysa, oo waxaan xasuustaa toddobaadkii hadda dhammaaday bartamihiisii waxaa jiray kulan aad u xoogan oo aqoon-yahano dhinaca jaamacadaha ah iyo bahda waxbarashada iyo wasaaradaba rag ka socday ay arrintan dood wanaagsan ka sameeyeen oo ay wax badan iska weydiinayeen iyo sida loo jihayn karo, leanna haddeertan waxa weyaan xilligii jaamacadaha furmaya, ardaydii dugsiyada sare natiijooyinkeeda waa u wada maqan yihiin, hadday soo socdaan. Marka sida waxaa aad looga tashanayay oo bahda aqoonta leh, bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadihii, waxay hadda aad moodaa in loo soo jeestay bal in daraasadaha Iftin Foundation iyo daraasadaha kale ee ay soo saarayaan ragga annaga nala mid ah ama hay-adaha waxbarashada daneeya, daraasadaha ay soo saarayaan in aan la iska akhrisan keliya, ficil loo bedelo oo laga faa'iideysto oo lagu camal falo oo ardayda la jiheeyo.
Lagu camal falo.
Waayo ardayga markuu yimaado uu yidhahdo kuliyad hebel aan rabaa, cid su-aal weydiinaysa ma jirto, cid daraasadii hordhigaysa ma jirto, oo waxaa laga yaabaa daraasadii inuusan arkin. Laakiin haddii ardayga tala la siiyo oo uu jaamacadda markuu yimaado lagala taliyo ama dugsiga sare markuu kasoo qalinjibinaya fursadahan uu helo, runtii waxaan is leenahay daraasadu waxbay bedelayaan. Laakiin dhab ahaanta waxaan aad ugu faraxsannahay sanadka afraad daraasadaha aan soo saarayno ama daraasadaha guud ahaan waxbarashada arday ku aadan inay wax bedelayaan. Waa isleeyahay waa markii loo baahnaa in markaan daraasada dhinaca kale laga eego oo lagu camal.
Way waa u iman doonaa, su-aalo kaloo fara badan baa noo socda, laakiin dhinaca dhegeystayaasha baan u gelaynaa oo aan fursad siinaya. Fadlan su-aashaada soo gudbi adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga iyo halka aad joogto. Barnaamijkana waxaa ku marti ah guddoomiyaha hay-adda waxbarashada ee Iftin, Cabdulaahi Balaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Bashiir Quduf Daahir oo jooga Caabud Waaq, gobolka Galgaduud. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, maxaa xal ah oo loo hayaa ardayda waxbaratay ee ka baxday kuliyadaha kala duwan ee la daalaadhacaya shaqola'aanta? Waad mahadsantihiin VOA.
Aadaad mahadsan tahay Bashiir, waa salaamayaa. Waa runtiis, waa baahi weyn oo jirta. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Iftin Foundation iyadu horta maxaa ku kalifay, maxaana ku keenay in ay daraasada noocaana ay sameyso oo ay sanad kasta soo bandhigto ardayda wadanka ka qalin jibinaya? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xuso Iftin Foundation waxa ugu badan ay ka shaqeyso waxa weeyaan fursad siinta ardayda jaamacadaha kasoo baxay. Waxaan tababaro siin jirnay ardayda kasoo baxay, ilaa haddana waan siinaa, kasoo baxda ardayda jaamacadaha kasoo baxda ayaan suuqa shaqada u diyaarinaa. Qaar iyaga ka mid ahna afkaarta ganacsi la yimaadana, iyagana waxa weeyaan waxaan la dhisnaa afkaartooda ganacsi ilaa aan gaarsiino inaan maaragtay maalgelin la raadino. Marka 12-kii markii laga soo bilaabo 2012-kii oo aan hawshan bilownay ayaa waxaa nagu soo baxday, maadaama aan shaqadan hayno oo aan arday fara badan suuqa shaqada la raadinayno, in aan kala garan weyno war ardayda soo baxaysa ee suuqa shaqada sidee laiskugu miisaami karaa, sideena loo ogaan karaa. Marka sameynta daraasadan waxay ka timid hawshaas aan gacanta ku haynay oo ardayda inaan shaqo u raadino ah ayay ka timid, si aan u ogaano tirada ardayda xaddiga soo baxaya intay la eg yihiin iyo suuqa shaqada. Laanna barnaamijka ugu horreeyay ee 12-kii aan fursad u helnay inaan ka shaqeyno wuxuu ahaa barnaamij shaqaalaysiinta ardayda jaamacadaha kasoo baxday, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan xilligaas ku guuleysanay inaan 218 gabdhood aan fursad shaqa uga helno magaalada gudaheeda, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalada la yiraahdo Boosaaso oo aan ayadana booqasho ku tagnay oo aan jambarka mataqaana aan la lahayn maaragtay wada shaqeyn, magaalada Kismaayo iyo Baydhabo, oo saddexdaas oo aan ku qabanay maxaa la yirahdaa job fair, bandhig shaqo oo aan saaxiibada xaggaas aan ka wada shaqeynay. Marka runtii shaqa la'aanta wadanka waxa weeyaan waxay gaarsiisantahay meel runtii aan la qiyaasi karin. Halka ugu badan ee loo baahnaa shaqada in laga helo ardayda Soomaaliya ay ka helaanna waxa weeyaan waa dowladda. Dowladdiina hadday soo kabanaysaa, saddexdii sana hadda ay jirtay iyo googo-ina waxa weeyaan shaqaale cusub dowladda ma aysan qaadanin oo nidaamka deyn cafinta iyo maaragtay inay soo kabatay qayb ka ahayd. Marka shaqa la'aanta runtii aaday u ballaaran tahay. Iftin awoodna uma laha inay tidhaahdo maaragtay ama ay keento xal ku saabsan shaqa la'aanta, laakiin waxaan hawshan u ifinayna waxay tahay in cid kasta ay ka qayb qaadan karto mataqaana dhibaatada haysa ardayda Soomaaliyeed lasoo bandhigo, shaqa la'aanta jirtana aan muujino. Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha labaad baan u gudbayaa. Fadlan magacaaga halkaad joogto ku bilow una gudub su-aasha aad weydiinayso gudoomiyaha hay-adda Iftin ee waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire oo jooga magaalada Berbera, Somaliland. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, amiin, laba su-aalood inaan weydiiyo. Su-aal waxa weeye, daraasadan la sameeyey ee ardayda iyo lagu soo bandhigayo xogta ardayda, ma wax laga sameeyey koonfurta Soomaaliya mise waxa laga sameeyey inta territoriga Soomaaliya oo dhan ku jirta, sida Somaliland iyo Soomaaliya dhuba laga sameeyey? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna waxa weeye, jaamacadaha ma manhaj midaysan oo wadanka u dejisan baa lagu dhigaa mise nin waliba halkuu dee ka helay unbuu ka dhigaa oo nin waliba halkuu doonayu kasoo qaataa manhajka, mise manhaj wasaaradda waxbarashadu dejisay ee Soomaaliya ayaa jira oo ay ardaydu raacaan? Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, waan salaamaya. Runtii aad u mahadsan yahay. Laba su-aal oo aad mataqaanaa muhiim u ah in wax laga ogaado ay tahay weeyaan. Waxa weeyaan waa 15,972. Waxaa laga soo ururiyey 16 magaalo oo inta badan wadanka dhan. 16-kaas magaalo waxay kasoo bilaabanayaan magaalada Ceerigaabo oo Buuhoodlaa ku jirta, waxa weeyaan Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo. Waxaweyaan waxaa kaloo laga soo ururiyey 52 jaamacadood oo magaalooyinkaasi ka tirsan. Waxa weeyaan waxay xogtu si guud u saameynaysaa waa 29 kuliyadood oo ay jaamacadahaasi wada leeyihiin. Marka waa inta badan geyiga Soomaaliya marka aan idhaahno maaragtay ayaa xogtaas laga soo ururiyey. Midda xigta oo ah jaamacaduhu manhaj midaysan may leeyihiin? Maya, manhaj midaysan ma laha. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ee jirana waxa weeyaan waxaan u malaynayaa wax qorshe ah oo weli hawshaas loo dejiyey ma jirto. Jaamacad kastana manhajkeeda iyo nidaamkeeda iyadoo gaar u yahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga baan u gudbayaa.
Soo dhowow, magacaaga ku bilow, su-aashaadana u gudub.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mara Cune, jooga caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Muqdisho. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa martida barnaamijka iyo daadiyaha barnaamijka. Marka xigta waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo kooban, kuwaasoo kale ah: sidee lagu xallin karaa kala duwanaanshaha xagga shahaadada ee jaamacadaha gudaha dalkeenna? Su-aasha labaad, waxaa jira caqabado ku xeeran markii ardaygu dhammeeyo gudaha dalkeenna heerka koowaad ee jaamacadda oo dibadda aado, in hadhowta caqabad ay ku noqoto aqoonsiga shahaadada uu wato. Sidee lagu xallin karaa? Waa mahadsantihiin VOA.
Haye gudoomiye.
Cabdiraxmaan Axmed aada u mahadsan yahay. Arrinta ku saabsan shahaadada waxaan u malaynayaa horta waxaa u xil saaran markii laga soo tago jaamacadaha shahaadooyinkaasi sameeya ama soo saara ardayda, waxaa weya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaan u malaynayaa wasaaradda inay qorshe uga degan tahay arrintaas oo ku saabsan marka ugu horeysa tayeenta jaamacadaha, kadibna shahaadooyinkooda inay noqdaan shahaado dowladdu ay maaragtay ka wada shaqeeyaan siday u noqon lahayd shahaado ardayga Soomaaliyeed ee wax barta adduunka meesha uu tagaba aan caqabad kaga imaan. Ilaa iyo hadda intaan anagu ka war hayno, maadaama bahda waxbarashada aan la shaqeyno, jaamacadaha wadanka ku yaala dhammaantood waxay ardayda ka baxday u fududeeyaan sidii ay maaragtay shahaadooyinkooda xilli kasta iyo goob kasta oo ay tagaan ay u heli lahaayeen inaan caqabad uga imaan in shahaadada maaragtay lagu xanibo, oo badidooda sistemyadooda ay samaysteen ama beejajkooda waxay wada geliyeen dhammaan, sidaan ognahay inta badanba jaamacadaha shahaadooyinka ardayda. Dhinaca kalena wasaaradda waxbarashada inta badan hadeertan sidaan ka warqabno shahaadooyinkaasi ardayda ka qalin jibisan xogtooda waa waxa weeyaan way ku urursan tahay. Qofkii fursad u helana wuxuu awood u leeyahay wasaaradda inuu soo maro. Marka ilaa hadda waxaan filayaa caqabadaha horey u jiri jiray ee ku saabsan shahaadooyinka yaysan midaysnaanin, laakiin weli ma aynan maqal arday waxbarashada loogu diiday in shahaadadoodii lasoo cadeeyo ilaa hadda.
Dhegeystaha xiga baan u gudbaynaa. Fadlan magacaaga ku bilow una gudub su-aasha aad weydiinayso gudoomiyaha hay-adda Iftin ee dhinaca waxbarashada.
Magacayga Maxamed Cali, jooga dalka Turkiga, magaalada Ankara. Dabcan waxaan weydiinayaa Injineer Black su-aala. Waxaa jiro arday fara badan oo dalka gudihiisa ku sugan, jaamacadda dhiganaya ku dhawaad 4 sano ah. Markuu jaamacaddii dhameeyey kadib ayuu wuxuu isku dayay inuu mataqaanaa master soo diyaariyo dalka dibadiisa. Markuu masterka raba inuu xareysto ayaa waxaa la yiri jaamacadda aad dhameysay lama aqoonsano oo wax aad soo baratay wax jira maahan. Su-aasheedu waxay tahay, xal ma loo heli karaa dhibaatadaas oo mataqaana ardayda Soomaaliyeed qabsatay marka ay rabaan inay master diyaariyaan la dhaho waxaad soo barataa wax jira maahan? Waa mahadsantaha.
Maxamed Cali horta waa mahadsan yahay, waana filayaa isagana inuu joogo dal kamida wadamada ay ardayda Soomaaliyeed ay aadka wax uga bartaan. Runtii arrimaha noocaasa ah waxa weeyaan xalinteedu waxa weeyaan waa mid guud oo aan isleeyahay dowladda iyo wasaaradda ayaa horta mas-uuliyaddeeda gaarka qaadan doona. Dowladaha saaxiibada aanu nahayna waxaan filayaa weli ma aysan gaarin inay yidhaahdaan jaamacadaha qaarkoodna waan aqoonsan nahay, jaamacadaha qaarkoodna ma aqoonsanin, leannahu wasaaradda weli ma aysan kala shaandhaynin maaragtay jaamacadihii. Laakiin jaamacadaha badidooda waxay ku kala dheereeyaan in ay xiriir la samaystaan dowladaha aan saaxiibada nahay, gaar ahaan jaamacadaha waaweyn ee wadamadaas ku yaala. Hadba sida loogu kala hormaro iyo sida xiriirka loogu samaysto ayaad moodaa jaamacadahaas inay usoo kala dhaweystaan jaamacadaha wadanka. Marka waa arrin aan isleeyahay ilaa hadda taagan ka warqabka iyo wada shaqaynta jaamacadahaas ka dhexaysa, balse weli waxaan u malaynayaa inaysan jirin ama dowladaha dariska ama saaxiibada ka mid ah inay jaamacadaheena yidhaahdaan qaarna way jiraan, qaarna ma jiraan.
Waxay un ku xiran tahay dadaalka ay jaamacaddu bixiso.
Dadaalka ay jaamacadaha sameeyaan iyo xiriirada ay la samaystaan saaxiibada.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga baan u gudbaynaa. Fadlan magacaaga ku bilow iyo halkaad joogto, kadibna u gudub su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Maslax Xasan Ibraahim, jooga magaalada Muqdisho. Marka horeeto waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha laanta afka Soomaaliga VOA iyo gudoomiye Cabdulaahi Black oo barnaamijka marti ku ah. Su-aashiida haddaan sii gudagalo, gudoomiyaha waxaan weydiinayaa, gudoomiye, waxaad daraasad ku samaysan guud ahaan jaamacadaha dalka. Kuuliyadaha sida aadka loo barto waxaa ka mid ah caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Waxaan aragnay arday caafimaad baratay, shahaadana ka haysta, haddana aanan garanayn aasaaska wixii ay soo barteen. Marka daraasadiinu ma kala saartay jaamacadaha ee ku yaala dalka, qalabka ay haystaan iyo kuuliyadaha ay quseeyaan?
Example, in jaamacadda ay bixinayso, hadday jaamacadda ay bixinayso caafimaad, ay heli karto aqabkii caafimaad ee si ardayda iyo practical ee full ay ugu helaan. Su-aashaas ayaan weydiinayaa guddoomiyaha.
Haye gudoomiye.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Muqdisho nala joogaa. Waxaan filayaa wax badan inuu ka og yahay jaamacadaha dalka. Weli waxaan filayaa inaan la gaarin in jaamacadaha la yidhaahdo jaamacadani jaamacad uma qalanto, facultygaasna ma bixin karto. Weli waxaan filayaa heerkeeda weli lama gaarin.
Hawshaasna waxaan filayaaba inay tahay howl u taalla wasaaradda waxbarashada.
Hawshaasna waxaan filayaa howl dowladda iyo wasaaradda u taalado Ilaahay.
Waayahay, dhegeystaha xiga baan u gudbaynaa. Magacaaga ku bilow, u gudub su-aasha aad weydiinayso Cabdulaahi Balaag oo ah guddoomiyaha hay-adda Iftin ee waxbarashada oo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha marti ku ah.
Magacaygu waa Cusmaan Muumin Axmed, waxaan ahay arday wax ka barta dalka Uganda. Marka koowaad waxaan salaamayaa idaacadda VOA iyo guddoomiyaha hay'adda Iftin iyo dhegeystayaasha. Haddii aan u gudbo su-aashayda, sanad walba arday Soomaaliyeed oo aada u badan ayaa gudaha kasoo qalin jibiya, jaamacadaha dalka ku yaalana aad ayay u badan yihiin. Marka waxaan aragnaa arday 12 sano secondary iyo dugsi hoose dhexe soo baranayay, markuu dhammaystayna jaamacad bilaabay, jaamacadda haddana 4 sanaba 5 sano soo dhiganayay, waxbarashadii markuu dhammaystana aanan ku qanacsanayn oo niyadiisa macnaha arday waxbartay oo xifladda soo bartay aan inuu ku shaqaysta diyaar u ah aysan ka muuqan, oo macnaha welwel ay ka muuqata oo isdhahaniyo waxbarashada macnaha aad baratay ma ahan mida aad ku shaqaysan karta isdhaha ayaan aragnay. Marka sidee macnaha loogu qancin karaa ardaydii Soomaaliyeed ee welwelka ka qaba markay soo qalin jibiyaan ee isdhahaya waxaad barateen waxba kuma helaysiin? Sidee ayaa welwelkaas looga saari karaa oo looga dhigi karaa macnaha waxay soo barteen inay wax saxa yihiin ay ku shaqaysan karaan? Waana mahadsan yahay guddoomiyaha iyo idaacadda VOA.
Cismaan Muumin waa mahadsan yahay. Horta arrinta ku saabsan kalsoonida iyo shaqsiga nafsadiisa inuu ku kalsoonaado, horta shaqsigay ku xiran tahay, maadada uu bartay kuma xirno sidaan filayo. Waxaa jira oo wadanka ka shaqaysta arday aan waxba baran ama maaragtay aan dhihi karno maaragtay jaamacadna kama soo bixin ama heerkiisa dugsi sare keliya ha joogto, oo maanta laga yaabo inuu shaqo fiican haysta, ama miduu asaga abuurtay ha noqoto, ama miduu qof kale ama hay-ad kale ama shirkad kale uga shaqeeya ha noqoto. Arrinta ku saabsan isku kalsoonaanta shaqsiga waxaa laga rabaa qofka wixii uu soo bartay inuu asaga ku shaqaysto, waxna ku raadsado. Waxaanse isleeyahay arrinta aad ula jeedid waxaan u malaynayaa inay tahay ardaydu way soo qalanjibiyeen, dhibaato waxay ka haysataa shaqa la'aanta. Taasi waa sax. Waxaa laga yaabaa qofkii inay ku keento niyadjab, waxaa laga yaabaa inay wax badan oo culeys ah ama dhaqdhaqaaq badan iyo nolosha uu ka lahaa inay maaragtay niyadjab ku keento. Taasna waxa weeyaan qofka wax bartay waxay saacidaysaa, aqoontiisa ku saacidaysaa inuusan niyad jabin oo xaaladda waddanka jirta hadba dhinac uu uga bixi karo ama wuxuu ka qabsan karo inuu ka qabsado. Leannahu annaga maadaama hay-addeedu ay labada dhinacba ka shaqeyso oo ardayda shaqa abuurka iyo suuqa shaqada labadaba aan kala shaqeyno, waxaan ognahay arday fara badan oo jaamacadaha kasoo baxday maanta businesskoodii uu waxtar noqday, oo halkii ayagu marka hore shaqadoonka ahaayeen maanta iyaga loo soo shaqo tegay oo ugu yaraan dhowr dhalinyaro ah shaqaalaysiiyey. Marka waxaan leenahay ardayda yaa la niyad jabin, aqoonaad baratay, fursadahan hal isku kalsoonaada waa intaa.
Ha isku kalsoonaadaan. Waayahay, dhegeystaha xiga baan u gudbaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sikri Baada oo jooga magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda VOA Soomaali iyo guddoomiyaha barnaamijka martida ku ah, guddoomiye Balaag. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal haddii aan su'aalig u galo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waa maxay sababta ka dambaysa in badanaa ardaydu ay iska diidaan in ay bartaan kuliyadda culuumta beeraha iyo xanaanada xoolaha, annagoo og in ay labadaasi ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka? Su-aasha labaad ee aan raba inaan weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, maxaa u diidaya jaamacadaha gaarka loo leeyahay in ay qaadaan imtixaanka qubuulka ah oo ay qaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ay arday walba oo ka soo baasay dugsiga sare ay fariisiyaan amba ay geeyaan kuliyadda uu u qalmo inuu barto? Waxaan arkaysaa inta badan jaamacadaha arday ka soo qalinjabiyey dugsiga sare maadada xisaabta aad uu hooseeyey, amba xataa laga yaaba maadadaas inuu ku dhacay oo todoba maado kale loo qiimeeyey oo ku baasay, in ardaygaasi hadhowti jaamacaddii markuu tago injineer maaragtay laga qoro oo maaragtay kuliyadda injineerka kumidyihiin laga qoro. Marka waa maxay sababta u diidaysa jaamacadahaas inay ardayda ay ka qaadaan imtixaan qubuul ah sida dunida kaleba ee arday walba ay fariisiyaan meesha uu u qalmo? Waa mahadsantiin bahda VOA iyo guddoomiyahaba.
Zakariya aad u mahadsan yahay. Dhab ahaantii Waxa weeyaan qofka markuu shaqo qabanayo, waxaa la rabaa shaqada uu qabanayo in uu yaqaano. Annagu daraasadan waxaan u samaynaynaa su'aalaha ka soo baxaya dhammaantood in annagu ka jawaabno ma aha. Su'aalaha qaarkood waxay u yaalaan oo haddeertaan maaragtay qaar jaamacadihii u yaalaan, qaar wasaaradii bay u taalaa, qaar ardaygii iyo maaragtay waalidkiisii aan hor dhignay, qaarna waxa weeyaan bahda shaqada iyo maaragtay ayaan hor dhignay. Annagu waxaan leenahay dadka inaan hurdada ka kicino oo aan tusno. Laakiin su'aasha hadday nagu soo noqoto oo ah war ardayda maxaa business iyo public maaragtay ay u noqdeen kuwa ugu badan ee ka soo baxay, waxaan u malaynayaa Iftin Foundation jawaab uma helayso.
Laakiin tan ugu muhiimsan tan ugu muhiimsanay ahayd labadii kuliyadood hadday ay ka dhawaajisay ama saddexdiiba haddii aan idhaahdo, beerihii iyo xanaanadii xoolaha iyo culumtii badda, ardaydu aad bay ugu yar tahay.
Maxaa ardayda ay maaragtay saas
Marka ma ogaateen sababta, mase jaamacadahan ba lahaynba kuliyada noocaasa?
run ahaantii waa intaba way leeyihiin, waayo hadda ardayda haddaad u fiirsatid beeraha waxaa ka soo qalin jibisay 286, xanaanada xoolahana waxaa ka soo qalin jibisay 200, halka culumta baddana ay ka soo qalin jibiyeen ilaa iyo 39 arday. Way jiraan. Waxaan isleenahay dhab ahaantii dhaqaale ahaan ama qarashka jaamacadahaasna kama badna jaamacadaha kale, duruusta lagu qaadanayana waxaan isleenahay mararka qaarkood kama cusla, laakiin waa arrin kale u baahan si gaar ah daraasad looga sameeya iyadoo la kaashanaya jaamacadaha leh facultiyadan leh.
In loo dul istaago.
Marka waxay u baahan tahay waa daraasad kaloo labaad dib in loo eego oo su'aalana laga weydiiyo ardayda sababta ay maaragtay.
Waaya ardayda gudaha wax ka baratay baa daraasadeenu ay aad u dabagashay oo ay soo ogaatay tiradooda iyo waxyaabaha ay barteen iyo jaamacadaha ay ka soo baxeen. Ma la ogaan karaa ardayda dibadaha jaamacadaha u aada iyaga?
Uma filayo, laanno ardaydaas waxay u wada badan yihiin inta yarta ah ay wasaaradda waxbarashada deeqaha siisa mooyaane, inta kale waxay u badan yihiin arday iskood ama minxooyin gaara u helay ama iskood isku dabaray oo qarashkooda iyaga baxsaday.
Isku dabare.
Mana jirto wax isku xiraya maaragtay ardaydaas isku xiraya. Wayna adagta haddii maanta la isku dayo in maaragtay la yidhahdo ardayda Soomaaliyeed ee dibadda wax ka barata la raadiyo.
Su'aasha kale ee muhiimkaa, guddoomiye, waxay tahay waxaa laga dhawaajiyey in kuliyadihii ay kala duwan yihiin, baahidii ay kala duwan tahay, kuliyado aanay baahidoodu aad u taagnayn arday badan ay dhiganayaan, kuwii aadka loogu baahnaa ardaydu ay ku yar tahay. Marka waxaa la isweydiinayaa, marka ardaygu uu ka baxo dugsiga sare, ma leeyahay hay'ado amaba dhinacyo jiheeya oo la taliya oo kuliyadda uu markaa aadayo ardayga ku jiheeya oo ku toosiya?
Niyo runtii weli ma laha, laakiin waxaa jira jaamacado fara badan oo isku daya xilliga ardaydu ay marayaan xilliga ugu dambeeya ee galaaska ugu dambeeya 12aad, isku daya inay iskuulaadkooda ugu tagaan, duruus siiyaan. Masalan hay'adda Iftin Foundation, inkastoo hadda aysan shaqaynin, waxay lahayd idaacad la yidhaahdo Iftin oo waxbarashada ka hadasha. Idaacaddaas waxaa ka bixi jiray barnaamijyo ardayda lagu towjiihinayo oo siduu u dooran lahaa maaragtay jaamacaddiisa. Waxaana soo saarnay oo aan isleeyahay waa 3 sano ka hor buug la yidhaahdo Dooro Jaamacadaada, oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ka soo baxaysa. Weliba buugtaas waxaan ku qaybinayna si mataqaana free ah oo wuxuu ah lacag la'aan. Waxa weeyaan barnaamijkaasi ama buuggaasi ardayga wuxuu ku hagayaa marka hore inuu isaga is aqoonsado: war adigu arday ahaan duruusta ama maadooyinka aad qaadatid ee dugsiga sare aad ku qaadatid kuwee ku wanaagsan tahay? Haddaad kuwan scientifica ku wanaagsan tahay, maxaa kuu bannaan oo facultiyada kuu bannaan ee kugu habboon ee aad dooran karta maxay yihiin? Haddii facultigan aad dooratid, fursadaha shaqo ee aad helaysid maxay yihiin? Marka ma jirto si gaar ah haddii aan warka u soo koobo hay'ad gaar ah ama hay'ado gaar ah oo arrintaas u taagan oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxaysa mataqaana hagta.
Ugu dambeyntii, tirada gabdhaha iyo wiilasha ee ka soo baxaya jaamacadaha kuweeba badan? Waa su'aal la isweydiin karo.
Waa runtii mar walba waxaa badan wiilashaa badan, laakiin daraasaddan waxay muujinaysaa wax gaar ah oo ku saabsan tirada ardayda. Masalan tusaale haddaan u soo qaadano saddexdii ugu dambeysay maaragtay saxan ee aan sameynay, kororka ardayda mar walba kor u korayay. Masalan sanadkii 2017kii waxaa soo qalin jibisay 11,263, halka sanadkii ku xigay 18kiina waxaa soo qalin jibiyay 14,971, waxaa ugu yaraan 3,000 ku darsantay. Halka sanadkaana ay soo qalin jibiyeen 15,927 arday, waa 1,000 arday ayaa ku darsantay. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah masalan wiilasha iyo gabdhaha. Marka hadda i weydiisay, sanadkan hadda aan soo dhaafno 19ka, waxa weeyaan 10,000 ayay ahaayeen wiilasha, halka gabdhahanu ay ahaayeen 5,700. Marka waa laba laabay ka badnaayeen. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah korarka gabdhahana inuu ahaa mid kor u socday.
Oo 3dii sano ee aan soo dhaafnay, markii ugu horreysay wuxuu ahaa 3,800, sanadkii ku xigay wuxuu ahaa 5,200, sanadkana wuxuu ahaa 5,700. Marka waxa weeyaan sanad kasta 1% ayay kordhayeen gabdhaha, oo 34, 35 iyo 36% ayaa hadda kala maraya.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aadaa umahadsantahay.
Intaa waxaa ku idil dhegaystayaal barnaamijkii wicitaanka ee toddobaadkan. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijka marti ku ahaa guddoomiyaha hay-adda Iftin ee waxbarashada, Cabdulaahi Maxamed Xasan Black. Waxaa kaloo mahadsan dhegaystayaashii su'aalaha weydiiyey iyo kuwii isku dayey ee ay u suuroobi weysayba. Waxaannu ka cudur daaranaynaa su'aalaha dhegaystayaasha oo aad u badnaa in uu wakhtigu noo saamixi waayey inaannu wada baahinno. Tan iyo kulanti dambe, maganala.
Wicitaanka dhegaystaha iyo Jacfar Kuukay ayaad dhegaysanayseen. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Tani waa faallo ka tarjumaysa aragtida dowladda Maraykanka. Xilli ay qaaradda Aasiya la daalaadhacayso xanuunka COVID-19, ayay USAID sii wadaa dadaalkeeda ah in ay gobolka u fidiso kaalmo caafimaad oo wax ku ool ah iyo kaalmooyin kala duwan si loo yareeyo faafista xanuunka ee qaaradda. Gloria Steele oo ah kaaliyaha maamulaha USAID ee Aasiya ayaa sheegtay in nusqarnigii lasoo dhaafay ay dowladda Maraykanka gacan weyn ka siisay dalalka caalamka dhinaca caafimaadka. Waxay sheegtay in qarniga 21aad ay dowladda Maraykanka ku qarash garaysay nidaamka caafimaadka adduunka in ka badan 140 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Cudurrada faafa sida COVID-19 ayaa si sahlan ugu faafi kara min tuulo ilaa iyo magaalo, adduunyadana waxay isaga gudbi karaan wax ka yar 36 saacadood. Tani waxay saameyn daran ku yeelan kartaa xaaladaha degdega ah ee caafimaadka bulshada, dhaqaalaha gobolka iyo kan caalamiga ah. Cuduradan ayaa sidoo kale burburin kara dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxay kaloo aafayn karaan fayaqabka shaqaalaha caafimaadka. Tani ayaana ah sababta ay dowladda Maraykanka u maalgelinayso amniga caafimaadka adduunka.
Since the start of the pandemic, USAID and the State Department have committed more than
Waxay tiri, tan iyo markii uu bilowday COVID-19, USAID iyo waaxda arrimaha dibadda waxay adduunka ku bixiyeen lacag ka badan 1 bilyan oo dollar. Qaaradda Aasiya oo keliya waxaa ku baxday 182 milyan oo dollar, taasoo aaday ilaa iyo 30 wadan oo gobolka ah. Maalgelin muddo dheer la geliyey nidaamka caafimaadka dalalkaasi ayaa ogolaatay in si dhaqso ah ay uga jawaabaan COVID-19.
We have generally been investing in prevention and treatment of infectious diseases, investing in maternal health and child health, and of course, investing in global health security.
Waxay tiri, guud ahaan waxaan maalgelinay ka hortagga iyo daweynta cudurrada faafa. Waxaa kale oo aan maalgelinay horumarinta caafimaadka hooyooyinka iyo caruurta iyo dabcan maalgelinta amniga caafimaadka adduunka.
Previous investments in our platform have been able to.
Gloria Steele waxay sheegtay in dalka Indoneesiya uu tusaale ahaan ay dowladda Maraykanka muddo toddobaad gudahood ah tababar ku siisay shaqaale caafimaad, gaar ahaan qaybta farmashiyaha. 70,000 oo ka mid ah ayaa awooday in ay bukaanada siiyaan talooyin caafimaad iyo isbitaalada ay aadi karaan markay u baahnaadaan.
The same thing has happened in India, where we used our maternal and child health platform to be able to advise mothers about prevention for COVID among their children, and then also about good health practices in maternal health and child health.
Sidaasi si la mid ah ayaa Hindiya ka dhacday kadib markii aan goobaheena caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka aan u adeegsanay inaan hooyooyinka ku siino talooyin caafimaad oo la xiriira ka hortagga COVID-19 si ay uga badbaadaan iyaga iyo caruurtooda. Kaaliyaha USAID ee Aasiya, Gloria Steele, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay maalgelin xoog leh ku bixisay dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Taasi ayaa door ka ciyaartay in dad badan ay ka qayb noqdaan hanaankan. Waxay intaasi raacisay in marka nidaamka caafimaadka uusan sugnayn in uu saameyn karo wax walba oo xitaa ka baxsan aadanaha, sida dhaqaalaha. Taasi waxay ahayd faallo ka tarjumaysay aragtida dowladda Maraykanka.
Idaacaddeenii galabnimo waa naga intaas. Waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Ibraahim Xasan Daandurey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ka hadalka weyn baan inayahay wadaayo kaweecan waaye.
Jira wax kuu daran haddana kula wanaagsane. Afka hadalka weyn baan ina yahay wadaayo kaweecan waaye. Jacayl baa i weeraray, waqti samaadu furantay.